Tan Sian Long oo u dhashay dalka Singabuur ayaa xaaskiisii hore ay kala tageen u qorsheeyey in dil toogashaa lagu xukumo. Ninkan ayaa gaari ay leedahay xaaskiisii hore oo meel cidlo a yaallay ugu dhex qariyey 500 oo garaam oo xashiish ah oo dalkaas mamnuuc ka ah, wuxuuna daroogadaas geliyey kuraasta dambe ee rakaabka ee gaariga. Tan Sian Long ayaa rabay marka xaaskiisa hore lagu qabto xashiishkaas in lagu xukumo dil toogasho ah, sida uu dhigayo sharciga dalka Singabuur. Nasiib xumase, shirqoolkii uu u maleegayay xaaskiisii hore ayaa fashilmay, sababtoo ah baabuurka xaaskiisii hore waxaa ku rakibnaa kaamirad, taasoo fariin diraysa marka qof kale uu taabto baabuurkaas. Tan Sian Long oo 37 jira ayaa maxkamad la hor keenay, waxaana maxkamadda laga shiday oo caddayn ahaan loo keenay muuqaalkii ay kaamirada baabuurku duubtay, muuqaalkaas oo muujinayey markii uu baabuurka xashiishka gelinayey. Ninkan ayaa lagu xukumay 4 sano oo xadhiga. Ninkan ayaa ku khasaaray shirqoolkii uu xaaskiisii hore la damacsanaa, isaga ayaana dabinkii ku dhacay, waana halka Soomaalidu ka tidhaahdo "god walaalha qodin". Sharciyaqaanada dalka Singabuur ayaa sheegaya in dil toogasho ah lagu xukumi lahaa haddii ujeedka uu daroogada u soo qaatay ay ahaan lahayd arrimo ganacsi, laakiin wuxuu ku badbaaday inuu daroogadan u soo qaatay inuu ku shirqoolo xaaskiisii hore. Sidoo kale waxaa ninkan laga sugayaa inuu sheego meesha uu ka soo gatay xashiishka uu rabay inuu xaaskiisa dembi ku geliyo. Muddo 10 maalmood ah haddii uu ku sheegi waayo halkii ay ka soo gashay daroogadaas, waxaa la kordhin doonaa xilliga uu xabsiga ku jirayo, waxaana lagu xukumi karaa ilaa iyo 25 sano, sida ay sheegeen sharciyaqaanada dalka Singabuur. Marka laga soo tago 4ta sane ee uu xabsiga ku soo dhammaysan doono, sidoo kale ninkan mustaqbalkiisa oo dhan ayaa mugdi ku jira. Marka uu xabsiga ka soo baxo, ma jirto shirkad shaqo siin doonta, maadaama uu ku soo lug yeeshay dembi daroogo la xidhiidha. Lamaanahan ayaa kala tegay dhowaan. Labadooduba waxay ka shaqayn jireen xayeysiinta dharka. Sababta uu ninkani u doonayey inuu dembi dusha uga saaro xaaskiisii hore ayaa lagu macneeyey damac dhaqaale, maadaama xaaskiisii hore ay hanti badan lahayd. Wuxuu istusay haddii dembi daroogo lagu helo inuu isagu dhexli doono hantideeda. Dalka Singabuur ayaa leh sharciyada ugu adag adduunka ee ka hortagga mukhaadaraadka. Qofkii lagu qabto daroogada xashiishka waxaa lagu xukumaa dil toogasho ah.